بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii 14aad ee kitaabkeennii Lumcat Lictiqaad, waana dersigii ugu dambeeyey. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa min asunnati tawalii asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wamaxabatuhum wa dikru maxaasinihim. Waxaynu ku soo jirnay fasalkii uu kaga hadlayey xuquuqda nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo xuquuqda asxaabtiisa. Wuxuu yidhi faqraddan: wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, tawalii asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa maxabatuhum, in la jeclaado asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Altawali waa almaxabatu wannusra, in la jeclaado oo loo hiiliyo oo la isbarbar taago. Wa maxabatuhum, iyo in la jeclaado. Wa dikru maxaasinihim, iyo in la sheego wanaagyadoodii. Waataraxumu calayhim, iyo in naxariis Ilaahay loo weydiiyo. Walistikfaaru lahum, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf loo weydiiyo. Waalkafu, iyo in laga joogsado, can dikri masaawi'ihim, sheegista xumaanahoodii. Wamaa shajara baynahum, iyo wixii dhexdooda dhacay ee dagaallo iyo fitana inaan waxba la sheeg sheegin. Waictiqaadu fadlihim, iyo in la ictiqaadiyo oo la aamino fadligooda. Wa macrifatu saabiqatihim, iyo in la garto horreyntooda ay iimaanka u soo horreeyeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Waaladiina jaa-uu, kuwa yimi, min bacdihim, iyaga dabadood, asxaabta dadkii ka dambeeyey, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lanaa, noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa, walaaladayo, aladiina kuwaasoo sabaquuna biliimaan, nooga soo horreeyey iimaanka. Walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubinaa, quluubtayadana, gillan, xiqdi iyo xumaan ha u gelinin, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: Muxammadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Muxammadun, Muxamed, rasuulu llahi, waa rasuulkii Ilaahay, waaladiina macahu, kuwa maciisaahina waa asxaabtiisa eh, ashidaau, waa kuwa ku ad adag, cala alkufaari, gaalada, ruxamaau baynahum, iyaga dhexdoodana isu naxariisanaya. Waxa uu halkan inoogu sheegayaa xuquuqdii saxaabada radia allaahu canhum ajmaciin. Asxaabta nebigu sala allahu calayhi wasalam fadli weyn bay nagu leeyihiin, waayo diinta Ilaahay bay u gargaareen, rasuulka Ilaahay bay sala allahu calayhi wasalam u gargaareen, dar Ilaahay bay u jihaadeen, nafya maalba jihaadka ayay ku bixiyeen iyo ilaalinta diinta Ilaahay, hadday tahay barashadeeda, ku dhaqankeeda, baristeeda, gaadhsiinta dadka ay gaadhsiinayaan. Aayado badan oo Qur-aanka ku jira Ilaahay uu ku ammaanay asxaabta Nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo aayadahaasi ay ka mid yihiin: Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Xuquuqda haddaba ay nagu leeyihiin waxaa ka mida kow, in la jeclaado oo qalbiga laga jeclaado, carabka in laga ammaano oo la sheego wanaaggoodii, in loo duceeyo sida aayaddaasi ay sheegayso: waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Iyo haddii axad saxaabada ka mida qaladuu ka dhacay, gafuu ka yimi, inaan gafafkoodii la sheegsheegin, waayo gafafkoodaasi way yar tahay marka loo eego wanaagyadoodii iyo fadaa'ishoodii. Gafafka iyo xumaanaha ka dhacayna ijtihaad bay kaga dhacday iyo cudurdaar, waa wax loogu cudurdaari karo. Wax badan oo ka midana waaba waxyaabo dee lagaga been abuuranayo ama wax lagu daray ama wax laga dhimay. Inta suganina waa in cudurdaar ay u leeyihiinoo ama waa mujtahiduuna musiibuun, ijtihaad bay sameeyeen oo way dadaaleenoo xaqii bay asiibeen, ama way ijtihaadeen oo xaqii bay markaa seegeen oo ajarkii ijtihaadkooda ayay kolkaana yeelanayaan. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu, ha caayina, asxaabii, asxaabtayda, fa ina axadakum, waayo midkiin, low anfaqa, haddii uu bixiyo, mithla Uxudin dahaba, buurta Uxud in leego dahaba, maa balaga, ma gaadhayo, mudda axadihim, dhegley uu midkood bixiyey, walaa nasiifahu, iyo dheglaydaa barhkeed oo uu midkood bixiyey, mid saxaabada ka midii uu bixiyey ma gaadhayo haddana. Macnihii xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa fadliga asxaabta nebigu sala allahu calayhi wasalam ay leeyihiin. Cayda saxaabada la caayana culimmadu waxay u qeybiyeen saddex qaybood. Haddii lagu caayo wax keensanaya inay dee gaalo yihiin badankoodii, oo la yidhaahdo badankoodu kufaar bay ahaayeen ama guud ahaan faasiqiin bay ahaayeen, sidaasoo kale la yidhaahdo, qofka sidaa yidhaahdaa uu ku gaaloobayaa, waayo qof Ilaahay iyo rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam beeniyey buu noqonayaa, waayo Ilaahay iyo rasuulkiisuba way ammaaneen asxaabta. Marka qofka yidhaahda gaalay ahaayeen asxaabtii ama faasiqiin bay ahaayeen, wuu ku gaaloobayaa. Qeybta labaad waa in lagu caayo bilacni wataqbiix, la nacdaloo kale asxaabtii. Waxa weeyaan culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin qofkaa saxaabada nacdale caaya inuu ku gaaloobayo. Xataa haddii la yidhaahdo ku gaaloobi maayo, waxaa waajiba in tacsiir adag la saaro oo la xidho oo jeeda lala dhaco ilaa uu ka dhimanayo ama uu ka noqonayo cayda iyo aflagaadada. Qaybta ugu dambaysaa waxa weeyaan in lagu caayo wax diintooda aan qadxi iyo durid ku samaynahayn, sida fulaynimo ama bakhaylnimo iyo in lagu sheego. Markaa ku gaaloobi maayo qofka ku sheegay, laakiin waa la tacsiirayaa kaa laftiisa oo waa la edbinayaa ilaa uu waxaa ka noqonayo. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala Ibnu Qudaama: wa min asunnati, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah altaradii can aswaaji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, in Ilaahay raalli ahaansho loo weydiiyo, la yidhaahdo Ilaahay raalli ha ka ahaado can aswaaji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, haweenkii rasuulka, ummahaati almu'miniin, xaasaska nebiga oo ahaa hooyooyinkii mu'miniinta, almutaharaati, kuwaasoo la tahiray, almubara'aati, laga beri yeelay, min kulli suu'in, xumaan kasta. Afdaluhunna, haweenka nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa u fadli badnayd Khadiijatu bintu Khuwaylid, wa Caaishatu Sidiiqatu bintu Sidiiq, iyo Caaishadii ee runta badnayd ee Sidiiqna uu dhalay, kii runta badnaana uu dhalay waa Abubakare, allatii, haweenaydaasoo bara'aha Allaahu, Ilaahay ku beri yeelay, fii kitaabihi, kitaabkiisa, Oo been abuuradkii laga sheegay Ilaahay wuu ka beri yeelay. Zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nebigana ah, fi dunya waalaakhira, fi aakhiraba. Faman qadafahaa, qofka ku qadfa, ku gana Caaisha, bimaa bara'aha allahu minhu, wixii Ilaahay uu ka beri yeelay, faqad kafara, qofkaasi wuu ka gaaloobay, billaahi alcadiim, Allaha weyn. Halkanna sheekhu waxa uu kaga hadlayaa xaasaskii nebigu sala allahu calayhi wasalam xuquuqda ay leeyihiin. Xaasaskiisu waa zawjaatuhu fi dunya waalaakhira, sida adduunkaba ay xaasas ugu ahaayeen bay aakhirana ugu ahaanayaan, waana ummahaatulmu'miniin. Qadarin weyn iyo xurmo weyn baanay inagu leeyihiin. Waa tayibaatun mutayabaat, bari'aatun mubara'aatun min kulli suu. Xumaan kasta waa laga beri yeelay, waa la daahiriyey, waayo altayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaat. Waa xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaasaska nebiguna marka la isu wada geeyo 11 bay ahaayeen, sagaal uu ka dhintay iyo laba nebiga calayhi salaatu wasalaam ka geeri horreeyey oo isaga oo nool iyagu dhintay. Waxa ay ahaayeen Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, caruurtiisa oo dhan marka Ibraahim laga reebo iyadaa dhashay. Caaisha bintu Abi Bakrin Isidiiq ayaa iyana ku soo xigtay. Sawda bintu Zamca ayaa iyana ka mid ahayd. Xafsa bintu Cumara bni Alkhadaab ayaa iyana ka mid ahayd. Zaynab bintu Khuzayma Alhilaaliya Umulmasaakiin ayaa ka mid ahayd. Umu Salama ayaa ka mid ahayd. Zaynab bintu Jaxsh Alasadiya ka mid ahayd. Juwayriya bintu Alxaarith, Umu Xabiiba, Ramla bintu Abi Sufyaan, Safiya bintu Xuyay, Maymuuna bintu Alxaarith Alhilaaliya. 11kaasay ahaayeen. Labada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor dhintayna waa Khadiija iyo Zaynab bintu Khuzayma. Sagaalka kalena nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka geeriyooday. Haddii haddaba Caaisha radia allaahu canha lagu gano wixii Ilaahay uu ka beri yeelay, been abuuradkii Ilaahay uu ka beri yeelay, waa kufri, waa gaalnimo. Ciddaa Caaisho qadaftayna dee Qur-aankii bay beenisay. Ummahaatulmu'miniinka kale in iyaga la qadfo, culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin. Ka weliba xoogga badan ee sii saxiixsani waxa weeyaan in arrintaasi ay kufri tahay. Kol haddii uu qofku qadfo haweeney ka mid a haweenkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, uu ku gaaloobayaa, waayo waa nebigii oo uu wax ka sheegay. Fa ina alkhabiihaat lilkhabiihiin. Oo shiicada oo kale Caaisha way caayaan, zaaniyad bay ku sheegaan. Marka waa khatar weeyaan arrintaasi, waa beenin Qur-aankii kariimka ahaa la beeninayo. Wa Mucaawiyatu khaalu lmu'miniin, wuxuu sheekhu yidhi: wa Mucaawiyatu, Mucaawiyana, khaalulmu'miniin, waa mu'miniinta abtigood. Wa kaatibu waxyillaah, waa qoraagii waxyiga Ilaahay, waxyiga ayuu qori jiray. Axadu khulafaa'i lmuslimiin, wuxuu ahaa mid ka mida madaxdii muslimiinta radia allaahu canhum. Si gaara ayuu halkan Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ugu sheegay sheekhu, wuxuu ugu sheegayaa halkan, wuxuu ku radiyayaa qolada Raafidada la yidhaahdo oo Mucaawiye caaya, dura oo wax ka sheega. Dabadeedna wuxuu sheekhu yidhi Mucaawiya waa abtigii mu'miniinta, waayo Ummu Xabiiba oo ummahaatulmu'miniinkii ka mid ahayd bay walaala ahaayeen. Culimmaduna way isku qabteen ummahaatulmu'miniinka raggii ay walaalaha ahaayeen ma akhwaalulmu'miniin, abtiyaashii mu'miniintay noqonayaan mise noqon maayaan? Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan waa amiiru lmu'miniin. Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan Sakhru bnu Xarb wuxuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo dirin 5 sannadood ka hor. Caamal fatxi ayuu soo islaamay. Adugu markii dambe ee Alxasan ibnu Cali uu khilaafada ka tanaasulayna, isaga ayaa qabtay khilaafadii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu waxyiga u qori jiray.
Wuxuu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: wa min asunnati alsamcu waltaacatu lia'immati almuslimiin. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid a, ictiqaadka saxiixa ah waxaa ka mid a, alsamcu in la maqlo, waataacatu iyo in la adeeco, lia'immati almuslimiina, madaxda muslimiinta, wa umaraa'i almu'miniin, iyo amiirada ama madaxda mu'miniinta, barihim wa faajirihim, kooda wanaagsan ee saalixa ah, wa faajirihim, iyo kooda xun ee faasiqa ah. Kol hadduu muslim yahay waa in la maqlaa oo la adeecaa, maa lam ya'muruu bimacsiyati illaah, inta aanay amrin macsiyo. Fa innahu laa taacata liaxadin, waayo ma jirto adeecis axadna lagu adeecayo, fii macsiyati illaahi, macsiyada Ilaahay axadna macsiyo iyo dembi lagu adeeci maayo. Wixii macruufee wanaagsan madaxda muslimiinta, barihim wa faajirihim, saalixihim wa taalixihim, waa in lagu adeeca, lagu maqlaa. Waman weliya alkhilaafata, ka khilaafada qabta, wajtamaca calayhi annaasu, dadkiina ay ku kulmaan oo madaxweynihii muslimiinta sidaa ku noqda, waraduu bihi, raalli ay ku noqdaan, aw ghalabahum bisayfihi, ama seeftiisa kaga xoog roonaada, xataa saara alkhaliifata, ilaa uu noqday khaliifadii muslimiinta oo wasumiya lagu magacaabo amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta, wajabat taacatuhu, in la ateecaabaa waajibaysa, wa xarumat mukhaalafatuhu, in la khilaafaana waa xaaraan, waalkhuruuju calayhi, iyo in lagu baxaa, wa shaqu casa almuslimiin, iyo in la jeexo usha muslimiinta, macnihii waxa weeyaan lagu baxo oo muslimiintii la tafaraaruqiyo oo fitan la dhex dhigo. Halkan khilaafada ayuu kaga hadlayaa waxaa la yidhaahdo iyo muslimiinta in madax loo noqdo oo madaxweyne loo noqdo. Khilaafadu guud ahaan waa fardu kifaaya, waayo arrimaha dadku dee si kale ku hagaagi maayaan haddii aanay yeelan hogaamiye iyo madax, fawdo ayuu arrinku noqonayaa. Khilaafaduna waxay ku xasilaysaa oo ay ku imanaysaa annasu calayhi min alkhaliifati asaabiq, kow, in madaxweynihii ka horreeyey uu sii dardaarmo uu idhaahdo hebelkaasaa idin khaliifkayga noqonayo, madax idiin noqonaya. Iyo dariiqa labaad oo ah ijtimaacu ahli alxalli waalcaqdi, dadkii cilmiga iyo caqliga lahaa intay isu yimaadaan inay iyagu cid ku kulmaan oo ay doortaan oo ay yidhaahdaan adigaa madaxweyne noo ah. Dariiqa saddexaad waxa weeyaan alqahru waalghalaba, inta dagaal dhaco dabadeedna uu mid ka midii ee dadkii tartamayey uu xoogga iyo awoodda sare uu isagu yeesho, dabadeedna istataba lahu lamru, arrinkii gacanta isaga uu u galo, dadkii dabadeedna ay sidaa ku kulmaan. Wuxuu noqonayaa markaana khaliifkii muslimiinta waa in la adeecaa. Khaliifada muslimiinta adeecista la adeecayo xukunkeeda ayuu haddana ka hadlayo, in la adeecaa oo wixii aan macsiyo ahayn lagu adeecaa waa waajib. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, madaxdiinnana adeeco, wixii wanaagsan ku adeeca. Axaadiistana nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan buu ku sheegay. Waxaa ka mid a xadiidka uu yidhi: alsamcu waltaacatu cala almuslimi fima axaba wa kariha maa lam yu'mar bimacsiya. Qofka muslimkaa waxa saaran oo waajib ku ah inuu maqlo oo adeeco khaliifkiisa iyo madaxdiisa inta aan macsiyo la farin. Haddii macsiyo la faro, falaa samca walaa taaca. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: alaa man waliya calayhi waalin, qofka nin madaxi uu maamulayo, uu hogaaminayo, fa ra'aahu ya'tii shay-an min macsiyati illaah, dabadeedna arkay isagoo amiirkiisii uu macsiyo la imanayo, falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah, macsiyadaa ha naco oo ha diido.
Walaa yanzicanna yadan min taaca, laakiin adeecistii waxyaabihii kale wanaagsanaa ee aan macsiyada ahayn yaanu kaga hor imanaya. Arrimihii kale daacada iyo wanaagga ah ee aan macsiyada ahayn ha ku adeeco. Macsiyadaasoo qura ayuunbaanu ku adeecayn, laakiin wixii aan macsiyo ahayn ee kale wuu ku adeecayaa. Xadiis fara badan oo kale ayuu kaga hadlay in madaxda muslimiinta lagu baxo oo hubka loo qaataana xaaraan weeyaan, kol haddii xaakimku uu muslim yahay, walow faajirba ha ahaadee. Waayo ku bixidda lagu baxayaa dee waxa weeyaan waana xaaraan marka u horeyso, dee daliilo badan baa sheegaya. Mar labaadna fitan fara badan iyo fasahaad fara badan baa dee halkaa ka dhacaya, fawdo ayuu arrinkii noqonaya, kala dambayntii, nabadgelyadii, wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Dabadeedna ka daro dibi dhal bay kolkaa noqonaysaa. Marka alkhuruuju cala alimaam waa xaaraan.
Sida xadiidkii uu tilmaamayey Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu, wuxuu yidhi: baayacnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala alsamci waltaaca fii manshatina wamakrahina wacusrina wayusrina waatharatin calayna, waanlaa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Waxaanu rasuulka sala allahu calayhi wasalam bayco kula gallay inaanu maqallo oo aanu adeecno madaxda muslimiinta oo aanan talada iyo arrinkana ku qabsanin ehelkiisa, inaa aragtaan mooyaane gaalnimo cad. Marka lagu bixi karaa waa marka gaalnimo cad lagu arko oo Ilaahay agtiisa xujo iyo daliil looga hayo, isla markaana la hayo awooddii lagaga tuuri lahaa meesha, oo markaa alqudratu ayaa iyana sii raacda oo iyana shardi ah. Waxa uu yidhi Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala: wa min asunnati hujraanu ahli lbidac. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, hujraanu ahli lbidac, in laga haajiro oo laga tago ahlulbidaca. Wa mubaayanatuhum, waa in laga tago, laga faaruqo oo aan lala saaxiibin oo aan lala fadhiisanin. Wa mubaayanatuhum macnaheedu waxa weeyaan ay mufaaraqatuhum wa cadamu musaaxabatihim wa mujaalasatihim. Wa tarku ljidaali, iyo in laga tago dooda, walkhusuumaati, iyo muranka, fi ddiini, diinta dhexdeeda lagu murmayo. Wa tarku nadari, iyo in laga tago eegista la eegayo, fii kutubilmubtadicati, kutubta bidcoolayaasha. Wal isqaa'i, iyo in la dhegaysto oo loo dhag raariciyo, ilaa kalaamihim, hadalkooda. Wa kullu muxdathatin fi ddiini, wax kastoo diinta lagu soo darana, bidcatun, waa bidco. Waxa uu halkan sheekhu kaga hadlayaa kow, hujraanu ahlilbidac, in laga hajiro, laga tago ahlulbidaca. Hujraanu ahlilbidacna waxaa looga jeedaa in laga fogaado oo aan la jeclaanin oo aan la salaamin oo aan la soo booqanin oo aan lala saaxiibin oo aan lala fadhiisanin. Marka ahlulbidaca in laga hajiraana waa waajib. Daliilada loo daliishadana waxaa ka mid ah xadiidkii Kacab ibnu Malik radia allahu canhu iyo labadiisii saaxiib rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka haajiray kadib markii ghaswatu Tabuuk ay ka hadheen. Haddii laakiin la fadhiisiga ahlulbidaca maslaxadii ay ku jirto oo xaqii loo bayaaminayo oo bidcadii looga digayo, kolkaa dhib ma leh. Weliba gaar ahaan ciddii la is leeyahay xaqa ayay aqbalaysaa ama waa xaqdoon oo xaq bay raadinaysaa, marka taas iyadu dhib ma laha. Waxaa kaloo ka mid ah ka haajiridda ahlulbidaca in laga tago eegista kutubtooda la eegayo, isagoo qofku dee diintiisa ilaashanaya, bidcadoodana aan dadka dhexdooda ku tarwiijinahayn oo aan ku faafinahayn, oo qofka waxa saaran mawaadinu dalaal, meelaha baadidu uga imanayso ama uu ku fidnoobayo, inuu ka fogaado. Oo Dajaal cawar waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: man samica bihi falyan'a canhu, qofka maqlaa ha ka dheeraado oo ha ka fogaado.
Haddii laakiin ujeeddada uu kutubta ahlulbidaca u eegaya ay tahay inuu bidcadooda ogaado, dabadeedna uu radiyo, markaa taasi dhib male. Ciddii dee aqoon leh ee caqiidadeedu ay saxan tahay ee inay radido awoodi kartaa, taas iyadu dhib ma laha, bale waa waajibba dee radinta ay bidcadii radiyayaan, oo bidcada in la radiyaa waa waajib. Qodobka kale uu isagana inoo sheegay waxa weeyaan aljidaal waalkhisaam fi ddiin, diinta in lagu murmo ama lagu doodo. Laba qaybood weeyaan dooda diinta dhexdeeda lagu doodayaa: ujeeddadu inay tahay xaqa in la sugo, baadilkana la baabi'iyo. Taasi waa arrin la isfaray weeyaan: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qaybta labaadna waxa weeyaan doodaasi iyo murankaasi inuu yahay mid ujeeddadiisu ay tahay uun atacniit iyo qofku inuu naftiisa uu gargaaro ama baadilka uu hiiliyo ama madaxadayguna ay ka tahay iyo jaafaajiriq. Marka doodaasi waa mid kolkaa la diiday. Waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: maa yujaadilu fi aayaati illahi ila aladiina kafaruu.
Wa kullu mutasamin bigayri alislaami wasunnati mubtadicun. Wa kullu mutasamin, mid kastoo isku magacaabay, bigayri alislaami wasunnati, waxaan islaamnimo iyo sunnaha ahayn, sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam wixii aan ahayn, mid kastoo isku magacaabo, isku sifeeya, mubtadicun, waa bidcoole. Kaaraafidati, sida raafidada, waaljahmiyati waalkhawaariji waalqadariyati waalmurji'ati waalmuctasilati waalkaraamiyati waalkullaabiyati wanadaa'irihim, iyo kuwa la midka ah. Fahaadihi firaqu dalaal, tani waa kooxihii baadida, wa dawaa'ifu lbidaci, iyo kooxihii bidcooyinka. Acaadana allaahu minhaa, Ilaahay haynaga magangeliye. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa calaamadaha ahlulbidaca lagu garto. Qaar ka mid a calaamadahooda waxaa ka mid a waxay isku magacaabaan oo isku sifeeyaan bigayri alislaami wasunna, waxaan islaamnimo iyo sunnadii ahayn, oo ama ay u abtirsanayaan bidcadooda ama kuwii aasaasay ee sameeyey ay ku abtirsanayaan. Markaa wuxuu sheekhu yidhi, isagoo qaacido guud inoo sheegaya, mid kastoo isku magacaabo, isku sifeeyey waxaan islaamnimo iyo sunno ahayn, mubtadicun, waa bidcoole. Waxaa islaamnimada iyo sunnada la mida dee erayada kale iyana wan wanaagsan, iyana haddii uu isku magacaabo dee qofku dhib ma laha, oo hadduu dee ahlulxadiid, ahlul athar, ilay dadka ahlu sunnaha ahi magacyadaasay leeyihiinoo waa magacyo isku wada mida, isku macnuun bay sheegayaanoo islaamnimadii saxa ahayd weeyaan. Ahlu sunna, ahlulathar, ahlulxadiid, altaa'ifa almansuura, alfirqatu annaajiya, alsalafiyuun, waxa weeyaan waa magacyo isku wada mida. Waxaasoo dhami alislaamu saxiixun bay sheegayaan, islaamnimadii saxiixa ahayd. Haddaba arrimaha wixii aan ahayn ciddii isku magacowda waa mubtadicun. Waxaa ka mid a calaamadaha ahlulbidaca altacasubu liaaraa'ihim, aaraadooda inay u tacasubaan oo xaqa aanay u soo noqonin si kastoo uu ugu caddaado. Waxaa ka mid a calaamadahooda inay nacaan oo ay karhaan a'immata almuslimiina waaddiin. Haddaba kooxaha ahlulbidaca waxaa ka mida, buu yihi, raafidada. Raafidadu waa kuwa ku talax taga ahlulbeytkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, ciddii aan ahlulbeytka ahaynna way gaalaysiiyaan, waxay quluwi iyo ku talaxta ku sameeyaan ahlulbeytka. Wixii ahlulbeytka aan ahayn, asxaabta kalena, ama way gaalaysiinayaan ama waa faasiqiin bay leeyihiin. Qaar gulaada oo sii talax tegay oo Cali odhanaya waaba ilaah oo darajat aluluuhiya gaadhsiinaya iyo qaar ka sukayaba way leeyihiin. Jahmiyada ayaa ka mida firaqda. Aljahm ibnu Safwaan ninkaasay ku abtirsanayaan oo loo nisbeeyey. Xagga sifooyinka Ilaahay marka la eego, Jahmiyadu waa mucadila, tactiil bay samaynayaan iyo diidmo sifaadka Ilaahay ay diidayaan. Qadarka marka la joogo waa jabariya, iimaanka marka la joogo waa murji'a. Waxay leeyihin iimaanku waa mujarad aliqraari bilqalb, keliya in qalbiga laga qiro oo qura weeyaan. Markaa aljahmiya kuwaana la yidhaahdaa. Alkhawaarij baa firaqda ka mida, waa kuwii ku baxay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu la dagaalankiisa bisababi taxkiim. Madhabkooduna waxa weeyaan Cuthmaan iyo Cali inay beri ka noqdaan, imaamka muslimiintana ay ku baxaan kolkuu sunnada khilaafo. Qofkii dembi weyn sameeyeyna way gaalaysiinayaan, waxaanay leeyihiin naarta ayuu ku waarayaa. Laftoodu kooxo fara badan bay sii leeyihiin. Qadariyada ka midoo waa kuwa qadarka diidaya, afcaasha addoommadu ay samaynayaan in Ilaahay qadaray ayay diidayaanoo waxay leeyihiin Ilaahay shaqo iyo shuqultoona kuma laha. Murji'adii baa ka mida firaqdaa luntay, oo waxa weeyaan waxay iyana ka saarayaan iimaanka camalka, oo waxay leeyihiin iimaanku waa mujarad aliqraari bilqalb, keliya in qalbiga laga qiro, markaa camalku kama mid aha iimaanka iyaga agtooda. Qofka faasiqa ahi bay leeyihiin waa mu'minun kaamiluliimaan, macsiyo kasta ha sameeye. Muctasilada ka mida firaqda, atbaacu Waasil bni Cataa, ninkaasay iyana raaceen. Waxa muctasilo loogu magacaabay waxay ka dheeraadeen majliskii Alxasan Albasri. Waxay leeyihiin qofka faasiqa ahi waa fii mansila bayna mansilatayn, candhadhaxuu taagan yahay, mu'minna maaha, kaafirna maaha, naartaanuu ku waarayaa bay leeyihiin. Qowlkooduna waa baatil. Xagga sifooyinka marka la eegana waa mucadila sidii jahmiyada oo kale. Dalaalaad kaloo fara badanna way leeyihiin. Alkaraamiya ka mida firaqdaa uu inoo sheegay, atbaacu Muxamed ibni Karaam, ninkaasay iyana raacsan yihiin oo ay ku daba fayshan yihiin. Xagga sifaadka tashbiih bay samaynayaan, oo sifaadkii Ilaahay waxay ku shabahayaan kuwii khalqiga. Waana xagga iimaanka marka la eego waa murji'o, qaybo badan bay iyaga laftooduna sii leeyihiin. Alkullaabiya ayaa sheekhu inoo sheegay, waa nisba ilaa Abi Muxamed Cabdillaahi bni Saciid almacruuf bibni Kullaab, ninkaasay iyana ku abtirsanayaan. Ibnu Kullaabna waa sheekhii Abulxasan Alashcari, oo madhabka ashaacirada asalkiisu waa mid laga soo qaatay madhabka kullaabiyada. Sharaxa wuxuu inoogu sheegay assaalima kuwa la yidhaahdo, iyana waxay raacsan yihiin Ibnu Saalim ninka la yidhaahdo, iyana tashbiiha waxa la yidhaahdo ayay aaminsan yihiin, oo sifaadkii Ilaahay iyo kuwii makhluuqa ayay isku shabahayaan. Adugu waa qaar ka mida uun firaqdaasi, alfiraq addaalla. Weliba ashcariyadii inoomuu sheegin, iyana waa la miduun atbaac Alxasan ibni Cali ibni Ismaaciil Alashcari. Abulxasan Alashcari markiisii hore yamiil ila alictizaal, ilaa markuu 40 jir noqday ayuu ka toobad keenay madhabka ictisaalka, oo dabadeedna uu caddeeyey inuu baatil yahay. Madhabka ahlu sunnaha ayuu markaa usoo noqday oo uu qaatay. Dadka isagii ku abtirsanayee le waxaanu nahay ashaacirana waxay baaqi ku yihiin madhab gaara oo madhabul ashcariya la yidhaahdo, oo sifooyinka Ilaahay oo kale toddoba sifo oo qura ayuunbay sugayaan oo ay leeyihiin caqligaa tusaya. Waxa weeyaan inta kale waxa weeyaan way diidayaan. Weliba toddobada ay sugayaanna sida ahlu sunnuhu u sugayaan u sugi maayaan. Bidcooyin kalena way leeyihiin ashaaciradu, sida macna alkalaam oo kale iyo alkalaam macnihiisa iyo qadarka iyo adugu alashaacira iyana firaqda daalladaabay iyana ka mid yihiin. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa amaa binnisbati ilaa imaamin fii furuuci iddiin, in lagu abtirsada miyaa imaam fii furuuci iddiin, xagga furuucda diinta, kadawaa'if alarbac ay kalmadaahib alarbac, sida madaahibta afarta ah oo kale in lagu abtirsadaa, falaysa bimadmuumin, ma xuma. Fa ina alikhtilaafa fi lfuruuci, furuucda in laysku khilaafaa, raxmatun, waa naxariis. Waalmukhtalifuuna fiihi, kuwa isku khilaafayna, maxmuuduuna fi ikhtilaafihim, waa kuwa ku ammaanan iskhilaafkooda, muhaabuuna fi ijtihaadihim, ijtihaadkoodana waa lagu abaalmarinayaa.
Wakhtilaafuhum, iskhilaafkooduna, raxmatun waasica, waa naxariis ballaadhan. Waitifaaquhum, iswaafaqidooduna, xujatun qaatica, waa xujo waxgoynaysa oo macnihii waajib ay tahay in la raacaa. Waxa uu halkan sheekhu raximah llahu tacaala uu kaga hadlayaa alkhilaaf fi lfuruuc. Furuucdana wuxuu uga jeedaa maa laa yatacallaqu bilcaqaa'id, wixii aan caqiide la xidhiidhin, sida masaa-isha tahaarada iyo salaada iyo wixii la halmaala. In laysku khilaafaa ma xuma haddii iskhilaafkaasi niyad wanaagsan iyo ijtihaad uu ka soo fulay oo hawaraac iyo tacasub iyo waxaasi aanay meesha mar ahayn. Halkaa uu yidhi in lagu abtirsado imaam ka mida a'immada fiqiga xagga furuucda diinta, in lagu abtirsado sida madaahibta afarta ah ma xuma. Halkaa uu yidhi waxa weeyaan iyana waa saxo, waxa weeyaan kol haddii aanu tacasub la iman ahayn oo uu yidhaahdo usuushii imaamkaasaan raacayaa, dabadeedna sidaasaan Xanafi aan ku ahay ama Shaafici ama Maaliki ama Xambali, iyadoo weliba la doonayo wixii sawaabo iyo saxana inaad ku raacdo imaamka, wixii qaladana aad ka tagto oo aanad ku raacin. Ile cid walba hadalkeeda wuxuunbaa la qaadanayaa maa kaana sawaaban, wixii saxa ciddii ka soo hadhay nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuunbaa hadalkooda la qaadanayaa markuu sawaab iyo sax yahay. Haddii uu khalad yahayna waa laga tegayaa. Walaa cismata ila fi kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Wuxuunbaa ilaashan qur-aanka iyo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Halkaa uu yidhi furuucda wixii aan masaa-isha caqiidada ahayn in la isku khilaafaa waa naxariis. Waa naxariis wuxuu ka wadaa dhiirigelin maayo iskhilaafkee, wuxuu ka wadaa tawsica ku sugan iyo nafyulxaraj, xarajkii iyo culayskii oo dadka laga dulqaadayo, arrimihiina loo tawsiicinayo. Markaa kol hadday ijtihaadeen a'immadaasi, ijtihaadkoodii waa laga abaalmarinayaa, oo hadday xaqii asiibaanna laba ajar bay leeyihiin, hadday xaqii seegaanna hal ajar bay leeyihiin. Marka ikhtilaafuhum raxmatun waasica lima fiihi min altawsicati wa nafyi alxaraj, waxa weeyaan tawsicadaa iyo nafiskaa ku jira madaahibta kala duwan iyo xarajka iyo cidhiidhiga dadka laga dulqaadayo ayuu ka wadaa xagga naxariista. Iswaafaqidooduna, culimmadu iswaafaqidda iswaafaqaanna waa xujo. Ijmaacii buu halkaa tilmaamayaayo. Ijmaacu waxa weeyaan culimmada mujtahidiintaahi oo min ummati Muxamedin sala allahu calayh wasalam ka midi xukun sharciga inay isku waafaqaan nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii, ijmaacaasi kolkaa waa xujo. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tajtamicuu ummatii calaa dalaala. Marka halkaa uu yidhi ka dawaa'if alarbacna, waa madaahibtii afarta ahayd buu uga jeedaa ee caanka ahayd: almadhab alxanafi oo imaamkiisu ahaa Abu Xaniifa Annucmaan bnu Thaabit. Almaliki, madhabka labaad waa Maalikiga, imaamkiisu wuxuu ahaa Abu Cabdillaah Malik bnu Anas, imaamu daari lhijra. Ashaafici, madhabka saddexaad waa almadhab ashaafici, imaamkiisu waa Abu Cabdillaah Muxamed bnu Idriis Ashaafici. Madhabka saddexaad waa Alxambali, imaamkiisuna wuxuu ahaa Abu Cabdillaah Axmed bnu Muxamed ibni Xambal. Saddex ka mida a'immada kunyadooda Abu Cabdillaah baa la odhan jiray, waa Maalik iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Abu Xaniifana kunyadiisii dee waaba Abu Xaniifa. Madaahib kalena way jireen, laakiin afartaasaa ugu caansanaa, sida madhabkii Daahiriyada iyo Zaydiyada iyo. Laakiin qaacidada guudun waxa weeyaan wa kullun yu'khadu min qowlihi ma kaana sawaaban. Qof kasta hadalkiisa wuxuunbaa la qaadanayaa wixii sawaab iyo saxa, wa yutraku min qowlihi maa kaana khata'an, wixii khaladana waa laga tegayaa. Marka hadduu qofka yidhaahdo anigu xagga furuucda diinta waxaan u intisaabayaa madaahibta afartaa mid ka mid a, almadhab shaafici baabaan ku abtirsanayaa, oo uga jeedo usuushiisii baan raacayaa, waxa weeyaan anoon una tacasub ahayn, wixii saxa ku raacaya, wixii khaladana ka baydhaya, dhib ma laha taasi. Waa kaa sheekhu yidhi falaysa bimadmuum. Gebagabadii wuxuu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: nas'alu allaha, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, An yacsimanaa, inuu inaga ilaaliyo, uu inaga dhowro, min albidaci, bidcooyinka, waalfitnati, iyo fitnada, wa yuxyiinaa, oo uu inagu nooleeyo, cala alislaami, islaamnimada, wasunnati, iyo sunnadii nebiga sala allahu calayh wasalam, dariiqii nebiga uu inagu nooleeyo, wayajcalanaa, uu inaga yeelo, miman yatabicu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, dadka raacaya rasuulka Ilaahay, fi lxayaati, nolosha dhexdeedu intay nool yihiin rasuulka raacaya. Wayaxshuranaa, uu inagu soo xashriyo, uu inagu soo jamciyo, fii zumratihi, kooxdiisa, bacda almamaati, geerida dabadeedna, biraxmatihi, naxariistiisa awgeed, wa fadlihi, iyo fadligiisa awgii. Macnihi waxa weeyaan, waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo intay nool yihiin oo ifka ay joogaanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam raaca, marka ay dhintaan iyo aakhirana zumradiisii iyo kooxdiisii aynu ka mid noqonno, laynala soo xashriyo oo safkiisii aynu ku biirno. Aamiin buu yidhi. Ilaahay ow ducadaa naga aqbal. Wa haada kani aakhiru lmuctaqad, muctaqadkan saxiixaa ee aan halkan ku soo ururiyey waa aakhirkiisii iyo gebagabadiisii. Walxamdu lilaahi waxda, Ilaahay ayuunbaa mahadle. Wsala allahu calaa sayidina Muxammadin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Halkaasuu inoogu dhammaaday kitaabkeenna qiimaha badan ee Lumcat lictiqaad. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu anfaco, kuwii ku toosnaada ee intay bartaan ku camal fala, dadkana sii gaadhsiiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allaha dhaafo, qof kastoo muraad le muraadkiisoo san Allah u sakhiro. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.